Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka soconaya inta udhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Bulaburde. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa, daawada, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kaleeto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanadaasi. Haddaba ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku tallaabooyin intee leeg ayay qaadeen? Waxaan kugula wadaagi doonaa warbixintan, balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa saaka waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin u dhexeeya Beledweyne iyo Bulaburde ee guud ahaanba ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxay saacadihii ugu dambeeyey markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen labada magaalo aynu kor kusoo xusnay, iyagoo markaasi gaaray deegaano iyo sidoo kaleeto markaasi tuulooyin waayihii ugu dambeeyey gacantay ku hayeen kooxda Shabaab ama xilliyada qaar markaasi kooxdu ay gacantay ku haysay. Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan oo ay weheliyaan markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen markaasi deegaana dhaca jiinka webiga Shabeelle, kuwaa oo markii hore kasoo baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaanada la socdaba ay sheegeen in qorshaha halkaasi u gaarin ay tahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin ee dhaca markaasi jiinka webiga Shabeelle ama koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah markaasi mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii markaasi la socday guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan, ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab maanta kadib aysan sii joogi doonin deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle, qorshuhuna uu yahay in dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi dabcan ay sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iskana xoreeyaan guud ahaanba markaasi deegaanada markaasi Al-Shabaab ay xiliyada qaar ay yimaadaan. Hadda kadibna si nabada markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uga howlgeli doonaan deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle. Dhinaca Bulaburde haddaynu eegnana, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxaa iyaguna ay ka maambabaxeen degmada Bulaburde, iyagoo gaaray deegaanka Beere Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaada degmada Bulaburde oo Al-Shabaab waayihii ugu dambeeyey markaasi ay tegayeen ama ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ayaa waxa ay markaa iyaguna ay ka bilaabeen halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan. Kadibna waxaa xigay, sida la sheegay, weerar markaasi dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabshanaya. Waxaana u suurto gashay in ciidamadaasi huwanta ah ay Al-Shabaab ay kala wareegeen markaasi deegaanadii horey ay ugu sugnaayeen Beere Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo Al-Shabaab waayihii ugu dambeeyey ay soo gaareen isla markaana ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey inu hadda ka helayna dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka loo yaqaano Macaawisley iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya saaka markaasi ay ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab Beere Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaado oo Al-Shabaab waayihii ugu dambeeyey ay isku aruursanayeen. Ciidamada deegaanka oo markaasi iyagu kasoo ambabaxay, sida la sheegay, deegaanka Abuurey iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ka dhaqaaqay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi howlgal wadajir ah ay ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano badan oo dhaca markaasi inta udhexeysa Jicibow iyo sidoo kaleeto Beere Yabaal oo Al-Shabaab waayihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab badan ayaa la xaqiijiyey inay kasoo tallaabeen dhinaca markaasi webiga Shabeelle, iyagoo doonaya markaasi inay u tallaabaan deegaanada markaasi dhaca bariga gobolka Hiiraan. Waxaana markaasi xilligaa wixii ka dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba howlgallo ay ka bilaabeen markaasi deegaanada xiriiriya inta udhexeysa degmooyinka Halgan iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda ayaa waxay wararku sheegayaan in markaasi howlgal wadajir ah ay wadaan, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegeen shalay deegaano markaasi waayihii ugu dambeeyey kooxda Shabaab xubno ka tirsan ay ku sugnaayeen. Saakana waxay wararku sheegayaan markaasi ilaa iyo habeenkii xalay ahaa halkaasi in lagu arkayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi baaritaano iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada. Dad markaasi xoolo dhaqata oo ku sugan deegaanadaasi waxay soo warinayaan inay arkayaan ciidamada Macaawisley iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda oo markaasi wata gaadiidka markaasi dagaalka oo halkaasi gaaf wareegaya, islamarkaana usii soconaya dhinaca markaasi webiga Shabeelle, gaar ahaan markaasi deegaanka Jicibow oo ah markaasi goob Al-Shabaab ay waayihii ugu dambeeyey gacanta ku haysay, isla markaana ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ama ay kaga soo tallaabayeen markaasi deegaanada Beere Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi oo ay weliya markaasi xubno ka mid a maamulka degmada Buulobarde oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Beerayabaal ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku isgarabsanaya ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha degmada Buulobarde in ciidamada deegaanku iyo sidoo kaleeto kuwa dowladduba ay markii ay ka war heleen in Al-Shabaab ay soo gaareen deegaanada markaasi Beerayabaal iyo deegaano kale oo hoos yimaada ay bilaabeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka, isagoo sheegay gudoomiyuhu in markaasi deegaanadaasi Al-Shabaab laga saari doono guud ahaanba, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuna aysan dib u noqon doonin ilaa iyo Al-Shabaab ama deegaanadaasi gacan ku-hayntooda si buuxda loo xaqiijiya. Taliyaha ciidamada dowladda ee fadhigooda uu yahay degmada Buulobarde iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada deegaanka Macaawisley ee iyaguna markaasi waayihii ugu dambeeyey halkaasi howlgallada ka waday ayaa waxay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalladan ilaa iyo markaasi Al-Shabaab intay kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin. Waxaana ay sheegeen markaasi saraakiisha ciidamadu inay gaari doonaan Jicibow iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ku tirsan jiinka webiga Shabeelle, Al-Shabaabna ay waayihii ugu dambeeyey ay joogeen. Waxaana ay saraakiishu intaasi ay ku dareen howlgalladan ka soconaya deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde, gaar ahaan kuwa dhaca markaasi jiinka webiga Shabeelle, ilaa iyo markaasi in ay tegi doonaan goob ay isaga hor imaan doonaan ciidamada dowladda iyagu kasoo dhaqaaqay iyo kuwa deegaanka magaalada Beledweyne. Qorshuhuna uu yahay markaasi in ay guud ahaanba deegaanadaasi dhaca ama ku tirsan webiga Shabeelle inta kuna yaala inta udhexeysa Beledweyne iyo Buulobarde ay noqon doonaan kuwa ka caagan Al-Shabaab ama markaasi si nabdoon shacabka iyo sidoo kaleeto dadka beeraleyda xoola dhaqatada ah ee ku nool deegaanadaasi ay si nabdoon ugu noolaadaan. Howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka soconaya deegaano hoos yimaada markaasi degmada Buulobarde iyo sidoo kaleeto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana dhammaantood dhaca jiinka webiga Shabeelle. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo sidoo kaleeto howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan markaasi deegaano hoos yimaada magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde, islamarkaana dhammaantood ku teedsan webiga Shabeelle, ayaa waxay imaanayaan xilli maalin ka hor ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ay weerar gaadma ay ku qaadeen markaasi goob Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo lagu magacaabo Cadowguray oo hoos timaada deegaanka Beere Yabaal ee duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Weerarkaasi waxaa guule ka sheegtay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee Macaawisley. Xilligaasi wixii ka dambeeyena waxaa halkaasi markaasi laga soo warinayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka, oo ay markaasi ku baadigoobayaan xubno Shabaab ah oo la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle. Al-Shabaab dhankooda wax war ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxay ma jiro. Wixii warar ay kasoo kordha howlgallada iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana ay wadaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan usii sheergaray saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.